Dowladda Soomaaliya iyo baab iska mashquulsantaa ameeti kalena ma aragna iyo geeda Israa'iilna Somaliland ma jeedo. Baabulmandab iyo jeeda Baabulmandabkaasna Carab ko Israa'iil fadheeto way iina ku dhaxlida doonto Somaliland iyo iina naftasha ka xisaabtamo hayna oo.
Professor Dalxa, ha ka dhawo Warteelka Arlaadi. Ee maamulka Israa'iil geek wayba ka dhawaaqay inuusan aqoonsaday maamulka Somaliland. Ee Soomaaliya ma inka dhikanta, dalalka Carabtana saasoo ma inka dhikanta iyo geeska Afrika?
Iyada mahadsanta. Marka ku horeysa sida salaamaya Arlaadii, salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaam bacdishe, hoolun horta tohata ma aragne dadka mufaaja'a yani oo kedis haddii i kaeta yani way dadka Soomaaliyeed oo badan yani haddii goroda waayeen farwiiwiin iyo hata linka dhikay, laakiin horaan walyaabo fara badan oo waliyaha dareero inay ka baraarugaan liibahna iyo jirta. Sida keliya wasiiradda markii ma ahayd ee arrimaha dibadda Somaliland, Adna Aadan, walbadan iyo geega maarane afshee ee kubaha jiray walyaabo badan oo inka gacan haatiyaasi oo maarane Israa'iil maxabada iyo indhabto iyo markaasito iyo way ka muujiyaasay fagaaraha maaragne oo dadka ee arrimo Soomaaliya markii la rabo in lagu waramo. Walyaabahaas oo dhan way waaye political strangle oo soo socday, islamarkaasna maalinba Somaliland iyadana sii fogaansho maaragna iyada ka jarti, laakiin wal badan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee geega libaahanay in wal badan maaragna arrimogaas ito ay ka baraarugtay way ka mashquulay walyaabaha ee khilaafaadka ee gudaha ah oo inta badan isqabqabsiga siyaasiyiinta oo marna maaragna chance yani ini maaragna siyaan tan horta magoo fallaarto tan la jiray oo fadhiga iyo tan foolagooyo yani fadhiga baaba yani inta badan ee shida ku taaganaytay, laakiin tii foolka la iska mashquuliyey waliyaabaha eeda oo minoriska ah oo maamul goboleed iyo markii aad aragto yani saamiiley siyaasadeed iyo walyaabo yani oo dhammaan ma aragne wadan ogol iyo yani dal usoo dhamo dhammaantiis oo geega shal maqaya oo meeli inka daranayti oo geega Somaliland oo loolanka Soomaaliya meel ku muhiimsan oo hadda injeerne Baabulmandabkii oo geega ee adduunka iska haysidii oo dhanba yacni dowladda ee muhiimadda ingilita Somaliland haddii arrimoogaasi taw walbadan ay tabadayaan oo hal dhaxal in lagu faa'iidaysado karo oo haddii mar Ethiopia oo iska daykii iyo wadi taas way ku dhikanaytay il goonshel dhow una dadkikan way baaro anay il goonshel dhow daytiya madihan yani way haytay fariin oo tusa waay weli Israa'iil iyo Ethiopia meel mashal jiraan.
Dad badan way isleeyina Israa'iil oo taa aqoonsi dheeraado kale aan haysanaan oo iyo xitaa aqoonsi kala raadiye hayta Somaliland may ka dheefo karto?
Somaliland way waaye adi yani horta walaa dhan dareer way waaye ka xumayn oo ada liiska xumayaw oo dadka ee hadda geega siyaasadda ee macno ahaan haddii aada fiiriido Somaliland oo fur ma aragne adi walbadan iyo adi kutabadaasi oo xumaan ah, xumaantaasi taw ama hawada halkii ku shasho ama walaalo ay hadda mar weliba ee una dowladda cusub hasaaraaso oo Somaliland ay aragtay cunaqabateyn ini iyo geega yani dhinaca koonfur oo cadaawad oo geega iyo kahayaan iyo aragtidii oo maarne dhammaan yani markii aad fiirido oo negative nagati oo rajo beel oo maarane in dadka kan cadaawad maarane hadda meeli lahaa isnawaad lahaa mar weliba qaraarada suqbaxaya dowladda dhexe oo ay nagati maarane Mid iyo aad maarne durugsadaan oo arrintaas ita aad niyad maarne jab iyo karido. Marka walaanaas ita dhan waa isbiirsida walaanu iyo reer waqooyiga way dhaha jireen cara ka dhalatay weeye makasnaya oo marka arrimahuna way waaye waldirif.
Soomaaliya meel guddoon, Soomaaliya meel gudboon marka dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya iyo baab iska mashquulsantaa ameenti kalena maarna iyo geeda yani waajibaadkii siyaasadda arrimaha dibadda iyo tii gudaha waa iska foogsatay. Yani sida hata ada xaaladda laga arago hayto way waaye in ma aragne hal loo il maarne oo dhammaantiya dhan adduunkii oo dhan iyo wareegtii gudaha iyo dibadda in nabad inay daymeediya lika mashquuliyo. Marka arrimahu waa siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo walbadan walbadan ku khalaysan iyonay taw dayacaad ku koyti diblomaasiyadda oo marka aad fiirido Israa'iil taariikhda, markii aad fiirido dowladoogii ee ku horeeyeen burburkan iyonay taw xataa gacaankii wali ku horeeyey baasaboorka Soomaaliya way la dhaha jiray laba dal iyo mamnuuc ku eeta in aad adagseeto Israa'iil iyo South Africa iyo ahaayeen. Walaa dowladda Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed diin ahaan iyo xiriir ahaan markii la fiiriyo Israa'iil meel fog iyo kal jireen oo geega dal islaamka ee dhibka haayo, dal uusu maanta Baytulqudus oo geega oo ah meelii ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laku dheelmiyey oo xurmo iyona taw sharaf leh, oo maanta dal oo asana geega un aad dalka ahaan yani dad ahaan qiimo oo yani markii la fiiriyo islaamnimo iyo carabnimada hadda una geega walka darsani oo Falastiin ee dhibaatada iyo waxa uusan geega uusan ijeysidayey nidaamka oo Israa'iil dowlad buu dhinagaasi taw iyo aad yani inferior jirta iska taxallujiyaasi suugaanteen iyo Israa'iil wali iyo eta iyo linka macnayay oo geega dhammaantii oo dhan ahayti walki dhisanayti yacni taariikh qiimo leh oo ummad Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo kulli xataa maaragna ee arrintaasi taw yani suurtageliyday inay dadka Soomaaliyeed cadaawad oo xataa wadamada Carabta qaarsho inay qabna Israa'iil oo geega Soomaaliya ah, laakiin qaado maywele dalal badan oo Carab iyo geega Israa'iil xiriir la leeyahay. Somaliland xiriir ma la weelana wilishe. Marka iyada weli marmarka qaar Soomaali la arag xorriyadda markii qaadadaasi wadamadii oo geega aqoonsadeen kow Israa'iila ku matahayti, laakiin ujeeda badan iyo meel ka jirto Israa'iilna Somaliland ma jeedo. Baabulmandab iyo ujeeda Baabulmandabkaasna Carab ko Israa'iil fadheeto way iina ku dhaxlida doonto Somaliland iyo iina naftasha ka xisaabtamo hayna oo Yeman oo iigeega ay saaranta maarnay soohin ahaan oo Xuutiyiinta adageega goradaas iyo Masaarida oo geega iyo Ethiopia oo iina geega yore iyo doolaha ina geega inay isfiirsanayaan ummadaasi taw kolleybu iina ilaaha maqane, laakiin siyaasiyiinta dalalka ee geega ama Somaliland ama Soomaalidii kale ee iyada geega shalay taw midnimada iyo shal yani hadda geega maqayaan intaba mas-uuliyad xumadaasi taw iyo isku leh, laakiin mignaqda doonta faa'iido ama Somaliland lay noqotaa iyo Soomaalida hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo.
Eedan mahadsanto.
Xuseen mudan.